Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taariibayaalaha ayaa lagu laayahay xeebaha Libiya, loona malaynayo in ay dhinteen. Dunida waxaa ka dhacda in asakar loo dilo iyaga fulaynimo. Haddaba barnaamijka ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dalalka askartooda dil toogashaha ugu xukuma fulaynimo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal intaynu ku guda jirno barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka tabinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Waa hagaag dhegaystayaal, jimco wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Aynu soo qaadano qodobka aynu ku bilaabayno barnaamijka. Dal ka mid ah Afrika ayaa la hardamaya xanuun cusub oo dunida haatan ku cusub. Haddaba dalkaasi waa kee? Warbixintan soo socota ayaa aynu ku ogaan doonaa xanuunka iyo dalkaasi labadaba. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ku baaqay in la qabto kulan deg deg ah oo ku saabsan faafitaanka fayraska Marburg ee kusii baahaya dalka Equatorial Guinea. 9 qof ayaa u dhintay xumadda dhiigbaxa keenta, waxaana jira 16 kale oo kiis, kuwaasi oo looga shakisan yahay xanuunka kuna sugan gobolka bariga Kié-Ntem, halkaas oo cudurka aan hore looga diiwaangelin. Dhimashada ayaa si toos ah ula xidhiidhaha ka qaybgal aas oo qoys afar ka koobani ay iyagu isku qaadsiiyeen. Fayraskan ayaa la rumaysan yahay in ay gudbiso oo laga qaaday fiidmeer sida eeboolaha oo kale, taas oo dadku ay isku qaadsiinayaan in dheecaanadoodu ay isgaadhaan. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaas ee ka warramayey cudurkaasi Marburg ee kusii faafaya dalka Equatorial Guinea ee qaaradan Africa oo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ay ka hadashay oo ay ku sheegtay in kulamo deg dega oo arrintaas wax lagaga qabanayo lagagana hadlayo ay soo qabanqaabiyaan qabtaana. Welina dhegaystayaal, toos waxaad nooga maqlaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Qodobada kale ee barnaamijka ayaa dhegaystayaal markana aynu soo qaadanaynayo. Markana saxaraha Liibiya. Taariibayaal ayaa waxaa lagu laayahay xeebaha Liibiya, loona malaynayo in ay dhinteen. 73 tahriibayaal ah ayaa la la'yahay loona malaynayaa in ay ku dhinteen xeebaha Liibiya, kuwaas oo la filayo in ay dhinteen kadib markii ay dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Liibiya, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee la socodka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Wararka ayaa sheegaya in 7 qof ay ka badbaadeen burburkii doonta, laakiin xaaladda ayaa ahayd mid aada u adag sida lasoo wariyey. Ilaa iyo haatan 11 meydad ah ayaa lasoo saaray oo ay heleen booliiska iyo sida oo kale Bisha Case ee Liibiya. Doonta ayaa kusii jeeday qeexidda ay IOM ku tilmaantay goobaha ugu dhimashada badan ee la iskaga gudbo ee dhinaca badda. In ka badan 130 qof ayaa sanadkii hore ku dhintay halkaas, iyaga oo ku jira safarada khatarta ah ee badda Mediterraneanka. IOM ayaa intaasi ku dartay in in ka badan 1450 dhimasho ah la diwaan geliyey sanadkii hore, ayna arrintani ay tahay mid aada u culus.
Xaaladdu waa mid aan loo adkaysan karin, ayaa ay tiri Zafa Mazahli oo u hadashay IOM, hay-addaasi socdaalka adduunka. Waxaa intaasi ay ku dartay in loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalada baadhista iyo soo badbaadinta, lana helo qaab badbaado leh. Waa tahay, warbixintaasna dhegeystayaal waxay ku saabsanayd oo ay ka warramaysay 73 qof oo tahriibayaal ah oo lagu laayahay xeebaha dalka Libiya, kuwaasi oo loo badinayo in ay dhinteen. Waa tahay, weli dhegeystayaal waxaad nagala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana toos u dhegaysanaysaan barnaamijka Amuraha Afrika. Dunida waxaa ka dhaca in askar loo fuliyo fulaynimo. Haddaba aynu soo qaadano qaar ka mid ah dalalka askartooda dil toogasho ah lagu xukumo fulaynimo awgeed. Inta aynan u gudbin wadamada ku xukumay qaar ka mid ah askartooda dil toogasho ah oo fulaynimo lagu eedeeyey awgeed, waxa uu yahay xukunka noocan ahi mise yahay mid iska caadi ah marka laga hadlayo ciidamada milatariga ee dagaalada ku jira? Xukunka dilka amaba ciqaabta ciidamada milatariga lagu xukumo marka lagu eegayo fulaynimada ayaa ah xukun in badan la adeegsaday xilliyada dagaalka. Waxaa askariga lagu xukumi karaa fulaynimo haddii uu sameeyo mid ka mid ah amaradan: in uu diido furinta hore isaga oo amran, in uu ka cararo goobta dagaalka, in uu isdhiibo isaga oo ku amran in aanu isdhiibin, iyo waxyaabo kale oo muujinaya in uu askarigu uu muujiyey baqdin. Balse waxaa suuragal ah in sababa kale askarta loogu xukumo fulaynimo, iyadoo ujeedada ugu weyni uu yahay fariin loo dirayo askarta oo ah haddii ay ka cabsadaan cadowga in aanay badbaadayn kana badbaadaynin taliskooda. Waxaa sidoo kale suuragal ah in xeerkan loo cusukado askari fikir ahaan kasoo horjeeda howlgalka markaasi lagu jiro, kaas oo amar diido sameeya balse aanay fulaynimo ahayn. Dhammaadkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo dil toogasho ah ayaa ay ku xukuntay qaar ka mid ah ciidamadeeda milatariga ee dagaalka kula jira jabhadda M23. Sida aynu sheegi doonana, ma aha dalkii ugu horreeyey ee sidani sameeya. Nigeria 2014-kii. Sanadkii 2014-kii, 54 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dalka Nigeria ayaa lagu xukumay dil toogasha kadib markii lagu helay faldambiyeed iyo fulaynimo, kadib markii ay diideen in ay ka qayb qaataan duulaan ka dhan ahaa kooxda Islaamiga ah ee Boko Haram oo dalkaasi ka dagaalanta. Raggan ayaa dhammaantooda lagu eedeeyey in ay maleegayeen gobodfallo ka dhan ah maamulka qeybta toddobaad ee ciidanka Nigeria. Boko Haram ayaa xilligaasi la wareegtay deegaano badan oo ku yaala waqooyi bari Nigeria, waxaana lagu amray in ay hormuud ay ka noqdaan weerar ay ciidanku ku qaadeen saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Borno oo ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria ah xudunta dagaalka. Ciidamada Nigeria ayaa xilligaasi ka cabanayay in aanay haysan awood ay kula dagaalamaan kooxda Boko Haram, waxaana ay sheegeen in ay inta badan looga tago cunto iyo rasaas aan ku filayn. Xaasaska askarta ayaa markaasi mudaharaad ku sameeyey bannaanka xarumaha ciidamada si ay u joojiyaan raggooda la geynayo furimaha dagaalka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waa dalka labaad ee askarta dilka toogashada ah ku fulisa. Toddoba askari oo u dhalatay dalka Congo ayaa lagu xukumay dil toogasha kadib markii lagu eedeeyey in ay fulinimo ay u muujiyeen cadowga, islamarkaasina ay argagaxa isku abuureen markii ay ka carareen fallaagada M23 oo dalkaasi ka dagaalanta. Askarta ayaa dafiray eedeymaha loo haysto, waxaana qareenadoodu ay sheegeen in ay racfaan ay ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda, sida ay sheegeen maamulka gobolka waqooyiga ee Kivu. Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawac halis ah ayaa soo gaadhay intii uu socday shilkan sababay falka cararka ah ee askarta. Xeeraalinta ayaana ku tilmaantay in ay ahaayeen fulay. Kumanaan qof ah ayaa dhowaan ka qaxay guryahooda Goma iyo Minova, iyadoo fallaagada M23 ay si tartiib tartiib ah ugu wajahan yihiin magaalada Masisi ee galbeedka dalka.
Bishii Nofembar, maxkamad militari oo ku taala Goma ayaa saddex askari ku xukuntay dil toogashaa kadib markii lagu helay in ay ka carareen dagaalka intii ay socdeen dagaaladii M23. Xukunka dilka ah ayaa weli ka socda Congo, hase yeeshee markii ugu dambeysay ee la furiyo 2003-dii ayay ahayd, markaasi oo loogu bedelay xabsi daa'im. Markii uu Ingiriisku askartiisa qaar ka mid ah isaguna fulinimada ku xukumay ayaa aynu soo qaadan doonaa. Haddii dhegaystayaal aynu ka yara baxno Africa, 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1916-kii, dable Harry Farr oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Ingiriiska ee loo soo gaabiyo PEF ayaa loo toogtay fulinimo kadib markii uu diiday inuu hore usii galo safka hore ee furinta galbeedka intii lagu jiray dagaalkii dunida ee koobaad. Kadib markii uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Ingiriiska 1914-kii, Farr waxaa loo diray jiidda hore ee Faransiiska. Bishii May ee xigtay waa uu suuxay wuuna gariiray, waxaana loo diray cisbitaal si loogu daaweeyo. Waxa uu ka soo noqday goobtii dagaalka oo uu ka qayb qaatay weerarkii Somme. Si kastaba ha ahaatee, bartamihii bishii Nofembar ee 1916-kii, Farr waxa uu diiday inuu la galo difaaca cadowga isaga iyo kooxdiisa inteeda kaleba. Kadib markii ay xoog loo sii jiiday isaga oo diidan ayaa uu Farr ka baxsaday, dib ayaana u cararay. Kadib waxaa lagu soo oogay maxkamad ciidan oo ah xukun fulaynimo ah, waxaana lagu xukumay dil toogasha. Farr waxa uu ka mid ahaa 306 askari oo ka kala socday Ingiriiska iyo wadamada barwaaqa sooranka, kuwaasi oo xukunka dilka ah ee fulaynimada lagu fuliyey dagaalkii weynaa ee dunida. Dhammaadkii dagaalkii koobaad ee adduunka, ciidamada Ingiriiska waxaa lagu khasbay in ay la tacaalaan 80,000 oo kiis oo dhibaatadan ah oo ay ku jiraan askar aan weligooda la kulmin duqayn toos ah, inkasta oo daaweyn lagu sameeyey shan meelood oo meel keliya. Ragga ay dhibaatadu ay saamaysay ayaa dib u bilaabay hawshooda ciidan. Saddexdan wadan oo keliya ma isticmaalin xukunka dilka ah ee askarta fulaynimada lagu eedeeyo ee ah Ingiriiska, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo sida oo kale waddanka Nigeria. Waana xeer sida aan hore u soo xusnay aad loo adeegsado xilliyada dagaalka. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada leh xeerka ciqaabta askarta lagu helo dembiyada fulaynimada iyo kuwo kale oo suuragal ay tahay in askartooda ay ku mutaysan karaan ciqaab dil ah oo ka baxsan wadamadan aynu soo sheegnay iyo Maraykanka. Toddobaadkan dhegaystayaal halkaas ayaan ku joojinaya barnaamijkii Amuuraha Afrika. Tan iyo toddobaadka kan ku xiga intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tabinta iyo farsamadaba aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dhammaantiin dhegaystayaal idinku dhaafaya fii amaanilah.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyadade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.